Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka oo aan idin haya? Waxaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal, saraakiil ayaa waxa ay tilmaamayaan in Maraykanka uu ka warhayo in Falastiiniyiin loo adeegsaday sidii duruucda dagaalka ah, amaba in Israel ay magaalada Gaza rag ay ka qabatay ay xabadihii Xamaas kasoo dhacayay ay iska hordhigtay ama dhufeysyo ay dadkaasi ay ka dhigatay. Haddaba macluumaadkaasi sir ee la baahiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadka kale ee daawadayaal intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa kooxaha Kataib Al Qassam iyo Saraya Al Qudus waxay wareejinayaan meyd kale oo Israel ah oo kamid ahaa lahaystayaashii lagu haystay magaalada Khan Yunis. Haddaba barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu waxa uu taagan yahay maxkamadeyntiisa in ay dhibaato ay u keeni doonto danaha Israel iyo Maraykanka. Haddaba maxaa keenay qiiladhaanta ee Netanyahu uu uga cararayo in la maxkamadeeyo, iyadoo aan ognahay in Trump uu ka dalbaday madaxweynaha maamulka Israel in cafis loo fidiyo ra-iisul wasaaraha? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha Israel iyo sidoo kale maxkamadeynta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya fikir yaraa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garay oo saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya bartana YouTube ee Xasan Aweysa. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani tahay. Waxaynu ku hormari doonaa macluumaad sir ah oo la baahiyey ayaa muujinaya in Israel ay duruuc dagaal amaba dhufaysyo ay u adeegsaday dad nool oo ay ka qabatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Macluumaadkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in dowladda Maraykanka ay si gaara ay u heshay, ayna ogsoon tahay ayaa la yidhi in Israel waxyaabaha foosha xun ay ka geysatay magaalada Gaza. Haddaba haddii aynu fiirino macluumaadka la helay, laba mas-uul oo Maraykanka ah ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in dowladda Maraykanka ay soo ururisay macluumaadka sirdoon ee ku saabsan dhacdooyin sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhacdooyinkan waxaa qayb ka ayaa layidhi in mas-uuliyiin Israa'iila ay iyagu ay askartoodii ay u istaageen sidii Falastiiniyiinta laga soo qaqabtay ayaa layidhi magaalada Gaza loogu adeegsaday in dhufeysyo laga dhigto. Meelaha qaar dagaaladii foolka foolka ahaa oo ay wadagaleen Xamaas iyo sidoo kale Israel, Israel waxa ay sameyneysay dadka ay Gaza ay ka qabatay ee rayidka ah ayaa waxa ay sidii duruucda ama dagaalka oo kale ama dhufeyska oo kale ugu adeegsanaysay in rasaasta ugu horeysa ee kasoo dhacda dhinaca Xamaasa ay ku dhacdo ragga kale ee Falastiiniyiinta ee rayidka ah ay kasoo qabato magaaladaasi. Maraykanka taas waxa uu ku tilmaamay xadgudub dhinaca biniaadanimada. Warbixintu waxa ay leedahay labadan mas-uul sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen waxay ka qayb qaateen ururinta macluumaadkan oo lagu soo bandhigay Aqalka Cad ee Maraykanka. Sirdoonka dalkaasi Maraykanka ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu taxliilin uu ku sameynayay ayaa layidhi arrimaha ku saabsan falka Israel ay ku kacday. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhibaatada noocaasi oo kale Israel ay sameysay la hordhigay maamulkii Trump ka horeeyey ee Joe Biden, oo isagu ka gaabiyay ayaa layidhi in wax laga qabto dhibaatada shacabka reer Falastiin lagula kacayay. Labadan mas-uul sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay jireen askar gaar ah oo Israa'iil ah oo iyagu godadka kasoo qabtay ayaa layidhi dad Falastiiniyiina, kuwaas oo meelaha qaar dhufeysyada ay ka dhiseen u adeegsanaya ayaa layidhi in ay noqdaan dhufeysyo oo rasaasta soo dhocda iyaga marka ugu horeyso ay ku dhacdo. Warbixinta waxaa ku jirta oo ay leedahay meelaha qaar waxa ay dadkan ay lagu sameynayay in waxyaabo qarxa inta lagu xiro ayaa waxaa la dhigayay godad si haddii dagaalyahanada Xamaas ay kusoo dhawaadaan loogu qarxiyo, taas oo la tilmaamayo in ay ka mid ahayd waxyaabihii foosha xumaa iyo xadgudubyada Israel ay ka sameysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, maxay kula tahay tallaabada ay dowladda Maraykanka ay ka qaadi doonto Israel ee ku saabsan xadgudubyada hadda lasoo bandhigay in dad nool ay duruuc dagaala ay u adeegsatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijka ayaanu daawadayaal fiirin doonaa. Waxaynu eegi doonaa dhinacan iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxaha Saraya Al Qudus iyo sidoo kale Kooxda Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam ayaa waxa ay tilmaameen in ay wareejinayaan meyd ka mid ahaa laheystayaashii Israel gacanta loogu haystay oo ah oo gacanta ugu jira kooxaha Xamaas, waxaana lagu wareejinaya ayaa layidhi isla caawaba Israel. Kataa'ib Cizudiin Al-Qassam, garabka military dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Falastiin ee Xamaas, iyo kooxda Israel Alqudus, garabka military dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami, ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in waxyaabihii ka haray meydka la haysta Israa'iila lagu wareejin doono dhinaca iyo Israel. Hay-adda Laanqeyrta Cas ama Alhilaal al Axmar ayaa loo marsiin doonaa ee Falastiiniyiinta, waxaana loo geyn doonaa ayaa layidhi Israel si ay isaga xaqiijiso ma yahay meydkan midka ka maqnaa ama meydadka ilaa hadda ku harsanaa gacanta kooxda Xamaasa. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ilaa hadda weli aysan helin tallaabooyin muujinaya in meydkaasi lagu soo wareejinayo. Jihaad al Islaami waxay shaacay ka qaaday in ay weli ay ka wado magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza in ay baadigoob ay ugu jirto weli meydad gacanta ay ku hayeen kooxaha hubeysan Falastiiniyiinta oo meelihii lagu aasay ay ka laayihiin, kaa oo ay dadaal dheer ay ku bixinayaan sidii loo heli lahaa ayaa layidhi. Dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee bahwadaaga la ayaa iyagu waxa ay tilmaamayaan in ay xoogga ay saari doonaan in weli meydadka ku harsan gacantoodii lasoo saaro, kadibna Israel lagu wareejiyo si loo adkeeyo ayaa layidhi xabajoojinta ay wada gaareen dhinacan Gaza iyo sidoo kale dhinacan iyo Israel. Wixii ka dambeeyey heshiiskii bishii Oktoobar 10-keedii ay wada saxiixeen dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Israel, Israel waxay cadaadis xoogan ay ku saareysaa kooxdani Xamaas in ay soo dedejiso helitaanka meydadka weli gacantooda ku harsan, kaa oo ay caqabad weyn ay kala kulmaysa ayaa layidhi Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale oo hubeysanba sidii loo heli lahaa meydadkaasi. Waase la arki doona ayaa la leeyahay sida ay kusoo dhammaato cadaadiska dhinaca meydadka ay saaran kooxdan iyo sida ay uga dhex muquuran doonto. 200 oo dagaalyahan oo Xamaasa ka tirsan oo iyagu ku xayiran godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax ee dhinaca iyo dhulka Gaza. Labadani boqol hadda qorshe cusub ayaa soo baxaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laisku hayay suurtagalnimada qaabka ay uga baxi karaan godadkani. Israel waxa ay doonaysa ayaa layidhi in ay dagaalyahanadani ay goobtaasi ay ku bambeyso, sidaasna lagu dilo, balse dowladda Mareykanka oo iyadu ka digtoon ayaa layidhi in uu fashil uu kusoo dhammaado heshiiska xabajoojinta Xamaas iyo sidoo kale Israel ay wada gaareen, ayaa waxa ay ka hortagtay ayaa layidhi qorshihii Israel ay ku damacsanayd inay kuleyso dagaalyahanadani. Xamaas horey ayay u sheegtay inaysanba hub ka dhigi doonin, sidoo kalena dagaalyahanadani ay og yihiin in mamnuucba ay ka tahay wax la yidhaahdo ama aan lagu soo hadal qaadi karin isdhiibid wax la yidhaahdo. Keliya ay og yihiin inay guuleystaan ama istishaad amaba in ay geeriyoodaan, labadaas midkood in ay qaataan oo keliya. Taas ayaa waxaa la tilmaamay in weli ay yihiin kuwa ku godansan godadkaasi. Qorshaha soo baxay maanta ayaa waxa uu yahay ayaa la leeyahay in dagaalyahanadani marka ay soo baxaan laga tarxiilo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Intee la geenayaa? Dalka Turkiga ayaa loo badinayaa in labadan boqol ee dagaalyahana laga qaadi doono magaalada Gaza lana geeyo dhinaca iyo dalkaasi Turkiga. Looma ogolaan doono xitaa ayaa la leeyahay inay la kulmaan saaxiibadoodii, waxaana loo adeegsan doonaa ayaa layidhi gawaarida hay-adda Laanqeyrta Casa in godadka looga soo saaro, sidoo kalena durbaba banaanka looga saaro loona tarxiilo dhinacayo wadankaasi Turkiga. Balse su-aasha laisweydiinaya ayaa waxa ay tahay sida ay kooxda Xamaas 200 oo dagaalyahan oo kooxda Kataa'ib Al-Qassam ka tirsan garabkeeda military looga tarxiilo magaalada Gaza. Tani waxa ay muujinaysaa ayaa layidhi sida ay dagaalyahanadani ay u yihiin kuwo u carbisnaa, sidoo kalena dhabaha u dhigay amaba jilbaha u dhigayba ciidamadii Israel ee iyagu duulaanka indhala-aanta ku galay magaaladaasi Gaza. Israel labadani boqol waxa ay ku tilmaameen 200 oo dagaalyahan aanan caadi ahayn, maadaama la tilmaamayo in ay u adkeysteen dhibaatada cunto la-aanta iyo sidoo kale biyo la-aanta iyo korontada ayna sii dagaalamayeen iyadoo xabad joojinta ay jirto. Ayaa waxaa la tilmaamay inaysanba ka warhayninba xabad joojin inay dhacday, maadaama uu go-ay xiriirkii kala dhexeeyey hogaankii sare ee dhinacaya Xamaas. Taas ayaa keentay ayaa layidhi in maalmihii xabad joojinta lagu jiray xitaa ay weerar gaadmo ay ku qaadayeen taangiyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay, suurtagal ma tahay in Xamaas ay ku qanacdo in dagaalyahanadeeda godadka ku calaqan amaba ku goodansan loo tarxiilo meel ka baxsan magaalada Gaza ama dhulka reer Falastiin, gaar ahaan dalka Turkiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga Ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Maxay kula tahay? Waa hagaag, weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweys. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar barteena YouTube. Waxaynu eegi doonaa markan dhinacan iyo Daanta Galbeed. Wararka ka imaanaya waxa ay shaacay ka qaadayaan in uu jiro in la gubay masjid ku yaala dhinaca Daanta Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay, koox Yuhuudiyiin xagjirina ayaa waxa ay doonayeen isaga sameysanaya dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo kuwa xooga looga haysto. Laba qof oo Falastiiniyiina ayaa dhaawac uu kasoo gaaray rasaas ay ciidamada Israel ay ku tuureen magaalada Qabaatiya ee koonfurta Janiin. Sidoo kale wiil kale ayaa ku dhaawacma ayaa deegaanka Tal oo ku dhow magaalada Sanjal ee waqooyiga magaalada Ramallah, halkaasoo ay ka soconayaan ayaa layidhi isku dhacyo u dhexeeya kooxo xagjirin Yuhuud ah iyo sidoo kale dhalinyaro Falastiiniyiina oo iyagu dhagaxeen ama dhagaxyo ku dagaalamaya. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin waxa ay shaaca ka qaaday laba bayaan ay kala soo saartay in waa 17 jir iyo mid 20 sano jir ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay ciidamada Israel ay tuureen, labadaasi qof oo cisbitaalka la dhigay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in la diiwaan geliyey in masjid ku yaala gudaha deegaanadaasi ay koox Yuhuudiyiina ay xadgudub ay ku sameeyeen ayna gubeen. Wasaaradda Awqaafta ee Falastiin ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in koox Israa'iiliyiina ay gubeen masjida, halkaasina sidoo kale ay ku qoreen ereyo naceeb iyo cunsurnimo ku dheehan magaalada Deir Istiya ee gobolka Salfayd ee waqooyiga Daanta Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa in ka badan 7 waa 7154 oo xadgudubyo ah labadii sano ee lasoo dhaafay xarumaha cibaadada ah loo geysanayay, maadaama sidoo kale dadkan ay yihiin kuwo gadaal ay ka ilaalinayaan ayaa layidhi booliska Israel oo aanan suurtagal ka dhigi karin in layska dhiciyo. Waxaana waqooyiga Daanta Galbeed ka taagan dibadbaxyo boqolaal Falastiiniyiin ay ka sameynayaan xerada Nuur Shams, kuwaas oo dalbanaya ayaa layidhi in guryahooda dib ay ugu laabtaan oo muddo 10 bil ah si xooga looga barakiciyey. Waxaa loo diiday ayaa layidhi in guryahooda ay tagaan, maadaama xeryahaasi ama meelahii guryahooda ahaa ay saldhigyo iyo dhufiisyo ay ka qoteen ciidamada Israa'iil. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in aysan jirin cid ka mid ah maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas in ay ka hadashay dhibaatada ku soconaya xarumaha cibaadada iyo sidoo kale dhibaatada loo geysanayo shacabka Daanta Galbeed iyo kuwa Ramallah ku suganba. Haddaba aragtidaada sidee ayaad u aragtaa in markaan Yahuuddii ay xadgudub ay ku sameyneyso xarumihii cibaadada oo maanta dab ay qabasiiyeen masjid ku yaala deegaanada Ramallah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Burbur xoogan ayaa la tilmaamayaa in hadda uu ku bilowday ciidamada Israa'iil. Warbixinadii ugu dambeeyey ee lasoo saaray waxa ay muujiyeen ayaa layidhi in gudaha ciidanka Israa'iil ay jiraan kumanaan ciidanka militariga Israa'iil oo doonaya inay isaga tagaan shaqada iyo kuwaba sheegayba in ay ka fadhiisanayaan shaqada military ee ciidamada Israa'iil. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamada hadda ay wajaheen mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee sanadihii lasoo dhaafay. Labadii sano ay la dagaalamayeen Xamaas ayaa waxaa la tilmaamay in ay uga dhigneyd 2 sano aanan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamay kumanaan ciidanka militariga in ay noqdeen ayaa layidhi kuwo aanan dooneynin inay kasii hoos shaqeeyaan militariga Israa'iil. Dhacdadan ayaa si aada waxay uga soo ifbaxday ayaa layidhi gudaha ciidamada, waxaana jirta ayaa layidhi in qaarkood laga gooyey mushaaraadkii ay qaadanayeen. Kanaalka waxa uu u sababeeyey ayaa layidhi in arrimahan ay ka dhalatay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza, dhibaatadii dhaqaale ay soo gaartay dhinaca iyo Israel, iyo sidoo kale isbedelo dhowr ah oo dhinaca talisyada militariga ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka Israel, ayaa isaga shakhsi ahaan waxa uu shaaca ka qaaday in uu ogsoon yahay dhibaatada ay leedahay in ciidan military oo weyn oo dhisnaa in si fudud ah ay ku jabin waayaan koox ka tirsan amaba ka dagaalanta magaalada Gaza oo ula jeeday Xamaas, sidoo kalena ay ku fashilmaan weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee Duufaan Al Aqsa ay kooxda Xamaas ay qaaday. Sidoo kale abaanduulka waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro qorshe la doonayo in habka maskaxda looga daaweeyo ciidamo iyagu soo qaaday xanuunada maskaxda iyo dhimirka ku dhaca, kuwaasoo la tilmaamayo in ay waali ay qaadeen qaarkood, qaarkoodna cusbitaalo ay ku jiraan, kuwaas oo aanan weli helin daryeel caafimaad oo wanaagsan.
Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa kala cararka ku yimid ciidanka militariga ee Israel? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkan Xasan Aweys kaga tegaya sida ay nabadgelyo.